Akhlaaqdaadii iyo soomaalinimadaadaba ha ku dhaafsanin xabad ice cream, ha ku dhaafsanin. Markaad nin ajnabi ah aada hortiisa iswalaaqayso adoo gabadh muslimad oo asturan, laga yaaba ina. Mar kale waxaan leehay, gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimaadka ahow, ee dhaqan xumada ay ka muuqato, ee nin ajnabi ah ice cream ku kaga doorsanhayaa inay jirkooda ay ruxaanow, arrimaha noocan ee ku soo badanaya social mediaha, ducaadu ha ka qayliyeen. Arrin naga yaabisay ama naga fajicisay, ka faajicisay dadka inta badan social mediaha isticmaala, gaar ahaan dhacdadu marka ay ka dhacdo waddanka aada joogto iyo meesha aada joogto, waxay kugu yeelanaysaa dareen gooni ah, waxay kugu yeelanaysaa saameyn gooni ah bay kugu yeelanaysaa. Dhacdadaas iyada ah waa dhacdo kaga qaylisiisay waalidiin aada u fara badan, khaasatan waalidiinta Turkiga ku nool, u naxay una cabsaday gabdhahooda iyo wiilashooda intaba markay arkeen ayagoo fiirsanaya, markay arkeen ayagoo daawanaya gabdha muslimaada oo Soomaaliyeed oo hadday doonaan zayigii iyo xijaabkii iyo asturkii Islaamku uu amray, Qur'aanku uu amray, Nebi Moxamed uu amray sala Allahu calayhi wasalam, lagu yaqaanay gabadh xishood badan oo qiimo badan oo qadarin badan, markay arkeen ayagoo ku dhaafsanhaya xishoodkoodii, ayagoo ku dhaafsanaya soomaalinimadoodii xabad ice cream ah. Walidaalika baa kelimada waxaan u bixiyey "Ha ku dhaafsan diintaadii, akhlaaqdaadii iyo soomaalinimadaadaba, soomaalinimadaada ha ku dhaafsanin xabad ice cream, ha ku dhaafsanin." Markaad nin ajnabi ah aada hortiisa iswalaaqayso adoo gabadh muslimad oo asturan, laga yaaba inaad tahay hooyo, kuna dhaafsanhayaa xabaddaa aan sheegnay ee ice creamkaa ku dhaafsanhaya, miyaynan ahayn arrin dhaawacaysa adiga xishoodkaadii iyo akhlaaqdaadii? Miyaadan adigu safiir u ahayn ummadda Soomaaliyeed meel walba ee ay joogaanba inaad u ilaaliso dhaqankooda? Miyaadan mas-uuliyaddaa aadan garanaynin oo qaadaynin? Arrimaha noocan ee ku soo badanaya social mediaha, ducaaddu ha ka qayliyeen, ducaaddu ha ka hadleen, way ka hadlaane ha ku celceliyeen, munaasabaad kala duwanna ha kaga baraarujiyeen biidn Illaahi subxaanah wa tacaala, min baabi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Haddaanan xumaanta ka dhiidhiin, haddaanan dhaqan xumada aanan ka xumaanin, doontu waa nala degaysaa, waanu qarqoobaynaa kulligayo, siduu Nabi Moxamed sheegay sala Allah alay wasalam. Rabulciza wuxuu leeyahy: "Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayu'minuuna billah." Allah subxaanah wa tacaala fii suurati Ali Cimraan wuxuu ku leeyahay: ha laydinka helo majmuuca ama koox ama umma dadka wanaaggana u sheega, xumaantana ka reeba. Haddaan xumaanta la reebin, wanaagga haddaan la farin, dhulka ayaa laysla goynayaa. Innaga dhan bay maslaxad noo tahay. Mar kale waxaan leehay, gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimaadka ahow, Ee dhaqan xumada ay ka muuqato, ee nin ajnabi ah ice cream ku kaga doorsanhayaa inay jirkooda ay ruxaanow, Ilaahay oga baqa, naftiinna Ilaahay oga baqa, oo diintiinna Ilaahay oga baqa, oo xishoodkiinna Alla oga baqa, oo ummaddiinna Ilaahay oga baqa Soomaaliyeed, oo awlaaddiinna iyo caruurtiinna Alla oga baqa, oo ixtiraama waalidkii idin dhalay iyo kuwii idin qabay iyo kuwii walaalaha idiin ahaa intaba Ilaahay oga baqa. Kelimadana waxaan oga jeedaa dhacdadaasi meelo badanna ka dhacday, markii u dambeysayna Istanbul, gaar ahaan Turkiga, gaar ahaan Istanbul ka dhacday, inaan ka dhiidhino oo aanu ka xumaano, oo kuwii sameeyeyna aan dhahno ha u noqonina, idinma wanaagsane, kuwa ku soo socdayna ay ka istaagaan. Kelimadu intaas ayay daaran tahay. Mar labaad waxaan leenahay, u tur diintaada iyo xishoodkaada iyo ummadaada iyo waalidkaada.
Ninka raggaahi in uu indhihiisu ay fiiriyaan ama uu fiirsado waxyaabaha la dhahdo porno, naaqaawan. Ninkaa dhallinyarada markuu maanta dhan social media ku jiro, haddii uu fiirsanayo gabar saliid dusha laga soo mariyey, gabar yar oo xabadkeedii iyo naasaheedii iyo dabadeedii iyo waxaasoo dhan uu fiirsanayo, waxay duminaysaa ama ay yaraynaysaa shahwadii ragannimo ee uu qabay. Wuxuu noqonayaa qof biyihiisa ku karkarsaday meel bannaana oo aan waxba olin. Arrintaasi marka waxay keentaa ninkii damacii guurku inuu ka yaraado, because markuu guur kusoo dhaco ama naag kusoo dhaco meesha aanu fiirsanaya, waxaa laga yaabaa dembiyo kaleeto inay kusii xambaarto, sida inuu ninkii uu gacantiisa isticmaalo oo kaleeto. Ninka guurka xaaslaha ah oo xaaska qaba, marka uu arrintaas fiirsado oo maanta dhan uu fiirsanayo gabar yar oo aan guursan, jirkeedii weli isku yaallo, hadday rabto ay tahay model mid lasoo xulo ay tahay, dusha wax laga marmariyey, camera lagu sii qurxiyey, habeenkiina uu tago gurigiisa ugu tago islaantiisa iyo saddex dhal ama laba dhalahoo aan u ekan sidii, waxaa laga yaabaa appetite-kii ama rabitaankii uu rabay, sexualitygiisii inay yaraato, inay keentaa laga yaabaa reerkaasi inuu burburo. Marka waa arrin khatara oo loo baahan la iska ilaaliyo. Gabadhii sidoo kaleeto maanta o dhan waxay fiirsanaysaa nin six pack leh, wax dusha laga marmariyey, camera lagu qurxiyey, polish lagu sameeyey, model ah oo jirkiisa dhisoo ka shaqeeyey oo loogu talagalaba dadka in lagu waalo. Hameenkii markii guriga zawjkeeda ugu yimaadana hal baagu leeyahay, isma qaadanaysa. Marka waxa weeyaan waa gabadhaas waxaa ku dhacay cuqdada oo keeni karta reerkaas inuu dumo, ayadaana mas'uulka ah. Qodob waa kaas. Qodobka kale oon rabno inaan la wadaagno ragga ku goonida waxa weeyaan ninka ragga ah damaca naag inuu ku jiro, waxyaabaha waxaa ka qayb qaata waxaa ka mid ah caafimaadka qofkaas uu qabo oo guud, cuntada uu cuno, psychologically ama madaxiisa stress inuusan haysan, iyo jirkiisa si uu la dhaqmo. Waxaan ognahay qofku markuu exercise sameeyo oo macnaha cardiovascular uu ka shaqeeyo, sexual waxa la dhaho libidoska inay kor u kacdo. Waxaan rabnaa marka maanta inaan aan si fiican uga hadalno dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo yaryar badana odayaasha ku arki maysid intooda badan, hadduusan ahan oday muddo hore macnaha oo runtii reer aan qabin ama dhibaatadaas aan fahmaynin. Dhalinyarada waxaad ku arkaysaa inay xiran yihiin waxa la dhaho jeanska, surweelka la yidhaahdo, ama inay xirtaan underwear ama kastuumooyinka yararka ee ku dhegan ninka ragga. Arrintaasi waxay leedahay caafimaad darro ku saabsan ninka ragga damaciisa raganimo iyo dhalmadiisa labadaba. Ninku marka uu caadaysto inuu xirto surweelka jeanska la dhaho oo ku dhegan, waa ogtiin surweelka kale waa ka adag yahay, waxaa ku dhacda waxa la dhaho dysfunction, sexual dysfunction, in ninka dareenkiisii ama in oo uu dareemo inay yaraato. Kow, waxaa kaloo ku dhaca waxa la dhaho low sperm count inay ku dhacdo, oo spermka ama mulxaha gabadhu ay ku uureysanayso markuu zawjadiisa u tago in ay yaraadaan, qaarkoodna inayba dhintaanba. Sababaha saas keenaysa waxaa ka mid a waa la sababood. Meesha uu ku jiro xaniinyaha ama spermka lagu sameeyo, ninka shaawadiisu ay ku samaysmato ama ninka xubintiisa taranku ay ku jirto, waxaa loogu talagalay kulaylka meeshaasi ay leedahay ama cimilada meeshaas ay ku jirayso. Ilahay wuxuu ugu talagalay in ay ahaato xad inay leedahay. Haddii surweelkaas jeanska ama dhar kugu dhegan aa qaadato, waxaa kor u kacaya temperaturekii ama kulaylkii, xaraaradii kulaylka kor u kacaysa. Waxay dilaysaa marka spermkay dilaysaa macnaha, ama spermku meesha in lagu sameeyo mulxuhu inay ku samaysmaan suurtagal ma noqonayso. Hadday ku samaysmaanna waa yaraanaysaa.
Waxaa jira wadamadaas westernka, sida macnaha westernka oo gaalada oo kale, oo dhalmada aan rabin. Raggu badanaa jeans waxay u qaataan inay iska ilaaliyaan dhalmada. Meelaha qaarkood haddaa akhriso, waxaa arkaysaa iyadoo laleeyahay surweel jeans aan xirtaa, uu leeyahay ma rabo inaan wax dhalo. Marka waxaa leeyahay, niyow, surweelka jeanska kuguma filna kaliya, wax kale isticmaal, vasectomy iyo inay wax isticmaalaan. Marka muhiimku wuxuu yahay, annagu waxaan dad islaama, dad Soomaaliya, waxaan rabnaa gabadha markay aan guursano inay ilmo noo dhasho. Waxaan kaloo rabnaa gabadha marka aan xaaskeena u tegayno in ay na dareentaan rabnaa. Sidaa daraaddeed ninka ragga ah ee dhallinyarada ama odaga ama ciduu raba ha ahaade, waxaa kula talinaynaa inuusan xiranin surweel ku dhegan, oo khaasatan surweelada jeanska iyo underwearka waxa la yidhaahdo, oo ah macnaha waxa hoos laga xirto. Waxaas waxaa la rabaa meeshaas iyada xaniinyahaaga iyo xubinta taranku meesha ay ku jiraan ninka ragga ah, waxaa la rabaa inay tahay meel hawo leh.